Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Maxamuud Cabdi Nuur. Halkanna waa qaybtii aynu ka soo dhisaynay website designinka. Muddadiisna soo dhaaftay waxaynu kusoo jirnay sida website dhammaystiran loo dhammaystiro. Marka website-keenii ayaynu caawa dhammaystiraynaa. Waxaynu soo dhisnay ugu horreyn website-keennan ayaynu soo dhisnay dhammaantiis. Website-kan waxaynu ka soo bilownay bilow baynu ka soo bilownay, inagoo ku wada soconay koorseenna, inkastoo casharadii u dambeeyey aynaan dib u qaadan. Casharkii u dambeeyey aynu caawa qaadanaynaa. Koorsadani waa website dhammaystiran ayaa ku jira YouTube-ka Burdi Channel, Burdi Media ayaad ka helaysaa website dhisida oo dhammaystiran. 1 ilaa 14 ilaa 15 cashar ayaa ku jira. Cashar waliba waa saa isdaba joog, waa consecutive, waa wax isku xiga si aad u dhammaystiri lahayd adigu keligaa aad website u dhisan lahayd. Casharadu ma badnaa, 10 10 daqiiqo, 15 daqiiqo waxaasay ka kooban yihiin. Marka haddii aad waqti u hesho, 2 saacadood, 3 saacadood ayaad website dhammaystiran si aad u dhisi lahayd keligaa aad ku baranaysaa. Way noo soo socdaan koorsooyinkii aynu ballan qaadnay ee ahaa graphic design iyo Photoshop iyo video editing. Kuwaasina way noo soo socdaan, waynu ku xijin doonaa. Laakiin koorsadan imika aynu ku jirnaa waa WordPress oo aynu ku dhisnay pluginska proxy, themeka Proxy iyo pluginska Spectra. Waxa horta aynu ku xijisiin doonaa casharka koorsada labaad noqon doontaa WordPress oo Elementor aan ku dhisayno. Waxa weeyaan Elementor website-ada caalamka 60% waxay ku dhisan yihiin pluginska la yidhaha Elementor. Elementorku wuxuu keliya u baahan yahay theme. Themeka iyo Elementor baynu israacin doonaa. Themekana Spectra ayaynu soo qaadan doonaa ama Astra ayaynu soo qaadan doonaa oo themamkii ugu dambeeyay 2025-kiia. Waxaynu ku dhisi doonaa koorso dhammaystiran oo website keliga aad adigu dhisanayso ayaynu ku xijisiin doonaa. Laakiin qaybtan website dhisidda dhalinyartii ku xidhnayd inta badan ma arko like iyo shareta kama arko, sababtoo ah waqti waxaan waqti baad ku bixinaysaa. Waqti markaad geliso, haddii aad arki weydo dadkii oo xiiseynaya, aan xiiseynayn koorsooyinkan sida website loo dhisa, aan dee u jajabnayn, adiga laftigaaga waad ka caajisaa. Saa daraaddeed koorsooyinkii saasay u yar kala hakiyey, laakiin hadda dib ayaan ugu soo noqday. Koorsooyinkii isdaba joog ayaynu soo gelin doonaa website-keena, YouTube-keena Burdi Media, halkaasaad kala socon doontaan. Koorsadan waxaynu ka soo bilownay homeka. Homeka waxaynu soo dhisnay headerkaasaynu soo dhisnay ilaa iyo hoos, ilaa iyo footerka ayaynu soo dhisnay. Koorsadii saasay u dhammaystirnayd. Aboutka ayaynu ku xijisiinay. Aboutka ilaa intaa waxaynu soo dhisnay latest post ilaa iyo testimonial ilaa footerka. Haddana serviceka ayaynu soo dhisnay, ilaa iyo footerka ayaynu servicekana soo dhisnay. Waxaynu ku xijisiinay blog and postiga oo postooyinkan ayaan soo gelinay, si qurux badanna waynu u soo gelinay. Casharadii hore ayaad ka helaysaa haddii aad fiidiyadu waxay ku jiraan Burdi Media, ay dhammaantood ku wada jiraan iyagoo dhammaystiran sidii aan u dhisanay step by step. Pricingkan ayaynu soo dhisnay. Pricingkan waa adiga arkaya, ilaa iyo halkaa ilaa footerka ayaynu soo dhisnay. Haddaba caawa waxaynu bilaabaynaa contactiga. Contactigu waa pageka cad imika. Si aynu contactigan u bilowno, waxaynu soo qaadan doonaa marka u horeysa edit page ayaynu odhan doonaa. Edit page markaynu idhaahno, halkan ayaan tegi doonaa, halkaa ayaan tegi doonaa plusta calaamadda ay ku qoran tahay. Waxaynu tegi doonaa buttonska ayaan tegi doonaa. Buttonska markaan tagno, waxaynu ku dhufan doonaa my buttons. Waa taa labaad ayaan ku dhufanaa my buttons. Markaa buttonadii inoo yaalay ayaan buttonka ka mid ah soo qaadanaa. Kan markaynu soo qaadano, waan iska xidhi doonaa, saas ayaan isaga xidhi doonaa. Halkan waxaan ku qori doonaa contact us ayaan ku qoraynaa. Contact us ayaan ku qoraynaa. Save ayaan siinaynaa. Save markaan siino, waxaynu eegi doonaa wejiga hore website-keena ayaynu tegi doonaa. Waxaynu eegi doonaa sida uu ugu soo baxay buttonska aynu soo qaadnay. Iminka buttonska ayaynu soo gelinay. Si haddaba buttonska aan usii dhaafno, waa inaynu tagnaa, haddana aan ku noqonnaa. Wakaasi qurux badan buu noqday, weji qurux badan, consecutive. Markaad aragto wejiga u horeeya website-ka dhammaantii waa isaga wada mid. Halkan eeg pagekaas: about us, service, plugins, pricing, contact, way isku wada eegyihiin si wixii ay noqdaan wax wada socda oo qofku uu si fiican u wada arki kara inay waxani wada socdaan. Edit page ayaan dib ugu noqonaynaa. Edit page markaan dib ugu noqono, halkan ayaan ku dhufanaynaa. Waxaynu ku dhufanaynaa containers ayaan doonanaynaa.
Containerka aan dooranayna wuxuu noqonayaa kaa saddexda xabaa ee xabadda dhexdu ay weyn tahay. Containerada kaasi waa xabad keligiya, kani waa laba wada socda, laba miditaag yahay oo jijiifa, kani waa afar wada socda, halkani waxa weeyaan afar wada socda oo laba ay isdul yaalaan. Laakiin innagu waxaynu u baahannahay kaa ayaan u baahannahay, kaas ayaan soo qaadanaynaa. Kaa markaan soo qaadana, xabaddani way weyn tahay, labadan kalena way yaryar yihiin. Saa daraaddeed xabaddan ayaan tegi doon ku dhex dul dhufan doonaa. Xabaddan markaan ku dul dhufanno, si halkan ayaan tegi doonaa. Halkaas kaas markaan ku dhufanno, style ayaan tegi doonaa. Style background ayaan soo dooran doonaa, image background ayaan dooran doonaa. Gabadh ayaan u baahannahay ku dhex jirta koorsadeenna. Library-ga haddaan ka soo eegno, qof aynu gabadh aynu sawir aynu soo gashanno, waan eegaynaa library-ga inay ku jiraan. Kuma jiraan, deskiga ayaan wada geliyey. Laakiin ka noqo halkan, dib ugu noqo fileskan, dib uga noqo. Waxaan tegaynaa library-geenan caadiga ayaan qof gabadh ka soo qaadanaa, gabadh gabdhaha ka mid ah. Isla waa isku wada mid. Tan baa aynu soo qaadano, tan ayaan soo qaadanaa. Oh no, wuxuu tegey dhammaantii hoosta ayuu wada tegey. Delete ayaan siinaynaa sawirkan. Sawirkani hoos ayuu dhammaantii wada tegey. Sawirkan delete naga sii, laakiin waa inaan halkaasoo keliya soo gelinaa. Halkaasoo keliya ayaa la doonaa, lama doono meelaha kale. Halkan ayaan soo qadanaa, image ayaan siinaa, gabadhii ayaan soo qaadanaa. Oo taa halkaasoo keliya ay noo tagtay. Iyada ayaynu general ku dhufanaa. General ku dhufanaa, widthka widthkeedo keliya ayaan wax ka bedelaynaa. Widthkeeda ilaa iyo waxaan ka dhigaynaa 300 ayaan ka dhigaynaa. Tan ayaan dooranaynaa. Tan markaan ku dhufanno, halkan waxaan ku qoraynaa form. Form ayaan ku qoraynaa. Formkaas ayaynu soo qaadanaynaa bluega. Kaa markaaynu soo qaadno, maxaad u baahan tahay ayuu ina weydiinayaa. Simple form ayaan dooranaynaa. Simple form waa name halkii lagu qorayey, first name, last name, email addresska iyo messageka diri lahayd. Intaa markaan ku dhufanno, waxaynu siin doonaa widthka gabadhan. Aynu in yar leegeysiino widthka. Si aynu leegeysiino, haygaan saa u yar dheerayna, waxaan leegeysiinaynaa messagekeena. Halkan ayaan save baynu siinaynaa. Save markaan siino, wejiga hore ayaynu dib usoo eegaynaa. Wejiga hore ayaynu dib usoo eegaynaa. Contact ayaan ku dhufanaa. Se wax noogu soo baxeen ayaynu arkaynaa. Ma arkaysaa? Wuu soo baxay. Halkan magacaad ku qoraysaa MMNN. Halkan email baad ku qoranaysaa. Emailkaa doonto geli, MCM ba geli haddaad doonto. Okay, saa markaad gelisa, message halkan ku qor, dhag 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 dhag. Haye, submit baad siinaysaa. Wuu kuu baxay email message, saas ku dirmaya. "Message from has been submit successful", saas ayuu kugu baxayaa. Markaa taas saa inagu dhammaystiran tahay. Dib baan uga noqonaynaa contactigeena, ayaan dib ugu soo noqonaynaa. Markaa formkii halkan edit page ayaan ku dhufanaynaa. Edit page markaan ku dhufano, waxaynu u baahannahay kan ayaan ku dhufanaynaa. Kan markaan ku dhufano, hoos ayaan u dhaadhacaynaa. Browserka ayaan tegaynaa. Browserka markaan tagno, kaas ayaan soo qaadanaynaa. Okay, 80K ayuu noqday. Okay, 80 waa number. Halkan numberka aynu ka dhigno 100. 100 baan ka dhignay. Halkan statuska calaamadda ay ku taalna K baan ka dhigaynaa, 100,000. Okay, waxaynu ka dhigi karnaa circle baan ka dhigi karnaa, waxaynu ka dhigi karnaa bar baan ka dhigi karnaa, laakiin numberskaasaynu dhaafaynaa numberka. Si haddaba waxaynu sameynaynaa inayn saddex xaba ayay ka dhiganaynaa. Waxaynu ku dhufanaa generalka, layoutka ayaan raadsanaynaa. Containerkan layoutkiisa ayaan tegaynaa. Layoutkiisa markaan tagnaa, calaamadda hoose ayaan ku dhufananaa taasaa. Haye, halkan aan ku dhufananaa, duplicate ayaan siinaynaa. No, inuu saa isu garab istaagama doonayo. Waxaan doonayaa inuu ishoos isu soo hoos galo. Containerka leftigiisa waa in intaanan soo qaadan, waa inaan delete siiyo. Oh no, control Z.
Control Z, Control Z, Control Z, Control Z, Control Z. Okay, halkan marka intaanan daba soo qaadan waa inaan layoutka tago. Layoutka markaan tago, layoutkan ayaan halkaa ku dhufanayaa. Halkan ayaan ku dhufanayaa, browsers baan siinayaa. Browser staticskaasaan soo qaadanaya. Statics markaan soo qaato, waxaan ka dhigayaa duplicate. Markaa uu isu soo hoos fadh, isu soo hoos galay, laba ayuu noqday. Saddex ayaan ka dhigayaa, duplicate. Saddex saas ayuu igu noqonayaa. Saddex markuu saa igu noqdo, kan hore ayaan tegayaa, kan hore ayaan tegayaa. Waxaan ka dhigayaa halkan K ayaan ka dhigayaa, K. Halkan numberskan 80-kan waxaan ka dhigayaa 100 baan ka dhigayaa. Okay, kan labaad ayaan imanayaa. Kan labaad waa 80. Halkan umaan ka dhigayaa F baan ka yar dhiganayaa. Halkan ayaan Fta halkaas ka bedelaysaa, halkan ayaan ka bedelanaa 80,000 oo kale. Intaasoo digriina waynu qabanay. Okay, save ayaan siinaynaa. Okay ayaan leenahay. Sababta halkaas haa kaasi zero keliyaan geliyey, waa inaan 100 geliyaa. Okay, save ayaan siinayaa. Mise eber baan meesha geliyey, halkan mise eber geliyey, halkan 1500 animation. 100 jeer. Horta marka hore save save markaan siiyo, wajahadda hore ee website-keena aan soo eego siduu ku soo baxay. Markaasaan wax ka bedeli doonaa. Haddii aan wax ka bedelayno, contact ayaan tegaynaa. Staticska qurux badan ayaa soo baxay. Probio waa saan la doonay, saa ayaan ku daynaa. Saa markaan ku dayno kabacdi edit ayaan dib u siinaa, edit page ayaan dib u siinaa. Edit page markaan dib u siino, waxaynu tegaynaa halkan ayaan ku dhufanaynaa, container ayaan ku dhufanaynaa. Container xabada ayaan soo qaadanaynaa. Container xabada markaan soo qaadana, halkan soo gelino, halkan ayaan ku dhufanaynaa. Map ayaan ku qoraynaa, Google Map. Google Mapka ayaan soo qaadanaynaa. Okay, saas ayuu ku soo baxayaa. Waxaynu eegaynaa wajahadeena hore ayaan save baynu siinaynaa. Wajahadda hore website-keena ayaan tegaynaa. Wajahadda hore website-keena markaan tagno, halkan ayaan ku dhufanaynaa. Waxaynu eegaynaa Google Mapkiisa aan soo geli jirnay sida uu soo baxay. Wow, si qurux badan ayuu soo baxay, laakiin koonayaasha ayaan wada gaadhsiinayn. Waa inaan koonayaasha waxa ku jiraan malaynayaa. Good, saa qurux badan ayuu soo baxay. Maapku waa iminka halka saacaddan aan fadhiya ayuu soo saarayaa maapku. Waa jaamacadda dhexdeedaan fadhiyaa, saa daraaddeed ka noqo. Waa inaan dib ugu noqonaa, edit baan dib u siinaa, edit page. Maapkan ayaan eegaynaa, containerkan inay ku jiraan, containerkan laftigiisa inay ku jiraan ayaan eegaynaa. Containerkan containerka widthkiisa, heightgiisa waa sax, general.
Saas ayaan ku dilaynaa. Waxaynu tegaynaa halkan ayaan tegaynaa, waxaynu soo qaadanaa buttoniska ayaan tegaynaa, my buttons ayaan ku dhufanayaa. Waxaan soo qaadanaa testimonial. Testimonial markaan soo qaato, save ayaan siinayaa. Wajahadda hore website-kayga ayaa dib u soo eegayaa. Isla contactigu soo baxay, isna waa inaan arkaa. Alles good, si qurux badan ayuu soo baxay. Testimonialka gebiga waxii oo dhan aad buu soo saas ayuu website-kii ku dhammaystiran yahay dhammaantii. Halkii u dambeysay ayaynu joognaa hadda. Waad arkaysaa ilaa testimonialkii, ilaa iyo mapkii meeshii aad markaa xafiiskaagu uu ku yaalay, contactigii, halkii emailka laaga diri lahaa, gebi ahaan saas ayaan kusoo wada dhammaystirnay. Maadaama aan saa kusoo wada dhammaystirnay, mar labaad baan ku yar noqon doonaa edit. Waxaynu eegi doonaa bal mapkan inaynu containerkan gudihiisa inaynu wax ka bedelno. Waxaynu tegaynaa style, spacing baan eegaynaa, maxaa ku jira. Patternskaan ka qaadaynaa. Zero ayaan siinaynaa, zero, zero, zero. Okay, marginka waxbaa ku jira? Marginka waan ka qaadaynaa, zero aan marginkana siinaynaa. Okay, waxaan eegaynaa paddingka, marginka, dhammaan waxba kuma jiraan. Save ayaan odhanaynaa. Save markaan nila wajahada website-keena ayaan dib usoo tegaynaa. Kabacdi contactiga ayaan eegaynaa. Okay, si qurux badan buu soo baxay, laakiin mapkan ayaan doonaya inuu ilaa gidaarada gaadho. Sababtuu gaari laayahay waa inaan dib ugu noqdaa, waa inaan edit idhahdaa, edit page idhahdaa, waa inaan dib ugu soo yar noqdaa mapkan. Oh no. In yar ayaan isku yar noqonayaa halkan. Containerka ayaa wax ka qaldan, containerka laftigiisa. Containerka waa kan, spacing, padding. Border containerka ka qaad. Saved. Wejiga hore dib ugu noqo, contact tag.
Good, saas ayaan ku daynaa. Website-kii aynu soo dhisnay dhammaantii halkaas ayuu ku dhammaystiran yahay. Koorsadii website dhisiddu dhammaanteed caawa halkaasaan kusoo gebagabeynay. Waa casharkii inoogu dambeeyey. Ilaa homeka ilaa iyo contactiga waan isla soo wada dhisnay. Ilaa iyo inta aynu ku kulmi doonno koorsadan koorsada ku xigta, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkani waa Burdi Media. Walaal, waxaan kaa codsanayaa, channelku waa channel yaroo soo koraya, ilaa 300 ilaa 400 oo qof buu haystaa oo subscribe hadda. Waxaan kaa codsanayaa inaad channelka kusoo, haddaad ku cusub tahay, aad kusoo biirto, anaad noo sii share garaysa si uu gaadho saaxiibo sida adigoo kale u qiimo badan. Subscribe-tuna waa awoodda qure ee channelku ku tallaabsan karayo. Haddii aad iniguna dhiirigelisaan, annaguna waanu sii wadaynaa inaan waxyaalo ini anfacaya oo faa'iido badan aan soo gelino channelkan Burdi Media. Wabilaahi towfiiq. Intaynu mar labaad hawada ku kulmi doonno, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, daawadayaal.